Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka ee macawiisleyda loo yaqaan ayaa dagaal kala hortagay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weeraray degmada Ceeldheer, gobolka Galgaduud, dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka ayaa ku bilowday gawaari lagu raray walxaha qarxa. Waxaa xigay dagaal toos ah, iyada oo dadka deegaanka ay sheegeen inay maqlaayeen hubka culus ee ku xiran gaadiidka ciidamada iyo kuwa garbaha laga tuuro oo ay isku adeegsanayeen labada dhinac. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka hortageen inay Al-Shabaab weerarkaasi ku qabsato magaaladan xeebta leh ee dhacda koonfur bari gobolka Galgaduud, dowlad goboleedka Galmudug. Si rasmi ah looma shaacin khasaaraha ka dhashay dagaalkan oo muddo ka badan hal saac ka socday degmada Ceeldheer, gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in weli magaaladaasi ay ka taagan tahay xaalado ka dhalatay colaadaas. Dowladda federaalka iyo Al-Shabaab ayaa guulo ka kala sheegtay, dhinac weliba waxa uu sheegay inuu gacanta ku hayo islamarkaana uu khasaare xoogan uu gaarsiiyey dhanka kale, balse si dhab ah looma ogaan ilaa haatan khasaaraha inta uu gaarsiisan yahay.